Bismillaah. Oraah hore baa waxay oran jirtay, qof baahani gob ma ahan ee waa gun. Soomaalina waxaan leeyahay gob ma ahane waa gun iyaguna. Sababtoo ay tahay waa dad baahan oo haddana haysta waddan hodan oo qani ah oo siday uga faa'iideysan lahaayeenna aysan weli ka fekerin, laakiin ka fekera sidee walaalkaa u xiqdidaa, sidee walaalkaa u dishaa, sidee walaalkaa isaga fogeysaa. Waa dad mar walba wax ka sugaya dad aan danahooda u wadin, horumarkooda aan kala jeclayn, dhibaatadooda aan kala jeclayn, dhimashadooda aan kala jeclayn, xanuunkooda aan kala jeclayn, bal wax kale iska dhaafe u keenaya oo siinaya cunto dhacday iyo daawo dhacday, kagana bedelanaya khayraadkii dhulkooda ka buuxay inay maalin walba ka urursadaan. Soomaaliyay, caqligeennii iyo maskaxdeennii xaggay aaday? Ma waxay ku soo ururtay oo keliya walaalkaa inaad il gaara isaga fiiriso, sidaad ku xiqdin lahayd, ku xaasidi lahayd, aakhirka u dambaysana aad qoorta uga jari lahayd oo qabri u dhigi lahayd? Soomaaliyay, maskaxdeennu ha u fikirto dhinaca wanaagsan. Dhul hodanaan haysanaa, dhul khayraad ka buuxaan haysanaaye, khayraadkaasaa inagu filana, khayraadka aan la soo baxno. Wallaahi waxaa xaqiiqa, haddii Soomaaliya dhulkeeda khayraadka ku jira ay la soo baxdo, inay soo gelayso dowladaha number one adduunka ugu qanisan inay soo gelayso. Laakiin caqligii iyo maskaxdii lagula soo bixi lahaa wuxuu ku mashquulay innaga dhexdeena inaan iskala saarsaarno keliya unbaan ku mashquulno. Inta aan noocaa nahayna gobna ma nihin, gun baan nahay. Dhulkeennana inagoo taagan baa la inagala wareegi doonaa. Asalaamu calaykum.